Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Axbaabi alkiraam, Ilahi subxana watacala ha idin barakeyo, Ilahina ha idin xifdiyo. Waxaan doonaya hadduu Ilahi subxana watacaala idin inaan kusoo koobo muuqaalkan waqti yar ayaan hadduu Ilahi subxaana watacaala idin doonaya inaan idinkaga faa'iideeyo biidni illahi albaari, taa oo aan rabo inaan waqtigaygan yar aan uga faa'iideyo walaalahayga. Meesha cinwaanka noogu qoran waxa weeye sixirka qaraabada ay sameeyaan maxay buu kaga duwan yahay kan dadka kale ay sameeyaan? Leanna waxaa jirta farqi u dhexeeya kan qaraabada ay ku samaynayaan oo markaa maaragtay qaabkay rabaanna ha ku keenaan, iyo waxaa jirta midka ay ku samaynayaan dadka maaragtay waxa weeye aadan garanaynin ama korun kaa garanaya aan qaraabadaada aansa ahayn. Haddaba walaalaha dhammaan ha soo dhawaadaan hadduu maaragtay aad baad umahadsantihiin daawashadiina, aad baana kaaga mahad celinaya. Waxaan rabaa horta saan ogsoonnahayba sixirku waxa uu leeyahay anwaacyo fara badan ama noocyo fara badan. Taqriiban noocyada sixirku waa sagaal nooc ayuu leeyahay. Sagaalkaa nooc oo maaragtay noocba si ay u isticmaalaan, wamaca dalik iyagaa sii kala baxaya. Sagaalkii noocyo ayaa haddana sii kala baxbaxayo maaragtay oo qaar kale farac kale kasii dhalanayso. Maanta waxaa ugu badan oo dadka ay isticmaalayaan dadka aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan maaragtay ku kufriyey wey, leanna saaxir qofka ma noqdo ama qofki sixir ma doonto ilaa qof diin yari ay u geysata mooye. Qofkaa waxay ku tusinaysaa inuu diintiisa yar tahay, qalbigiisa iimaankiisana uu eber yahay, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu ku kufriyey. Waxaad arkaysaa walciyaadu billah bacd qisasta qaarkood ay soo mara, waxaad arkaysaa qof maaragtay dhahayo in aan adiga ku helo, in aan adiga ku helo waxaan kaga xigaa ama aan ka jeclahay inaan Rabbi subxaana wa tacaala ku kufriyo. Idan saan adig kuu heli lahay waan ku sixrayaa. Sida qisadii hore aniga ay maaragtay Sheekh Cabdilxaq ba aan idinla wadaagay, gabadhii maaragtay waxa weeye aad codkeeda dhegeysanayseen. Haddaba ibni aadamku wuxuu maraya marxaladaas iyo heerkaasuu maraya. Haddaba aan u gudagala marka sixirka maanta waxa ugu badan oo markii mucaalijiin la yahay ama qur-aanka dadka la saarayo, waxa ugu badan oo na soo maro waa dadka sixirka tafriiqa guryaha maaragtay dhisan ee isjecel ee isku roon ee maaragtay waxa weeye isku fiican, waxaa ku dhex jiro oo ku dhex lifaaqan oo jecel inay kala geeyaan waa dadka qaraabada. Xaqiiqda markii laga warramo waa dadka ugu dhow, waa ilma adeerti, waa ilma habarti, waa kuwa ku dhow, waa kuwa aan kugu dhoweyn, waa kuwa la yaqaano, waa kuwa aad garanayso, waa kuwa saaxiibada ah, waa kuwa waxaaba maanta waxa weeye guryihii dadka muslimiinta ah ku dhex jira weeye, walciyaadu billah. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha ka baqan dadka sidaa samaynaya. Idan sixirkan horta qaraabada ay samaynayaan oo qofkan dadkan ay u samaynayaan wuu ka adeeg badan yahay ama wuu ka qawisan yahay kan kale ee dadka aan la aqoonin ay sameeyaan. Mathalan kan qaraabada dad kugu dhow oo gurigaaga imaanaya sidee baad isaga waardiyin kartaa? Walciyaadu billah. Dad kugu dhow oo gurigaaga waxa weeye soo galayo oo aad sariirtaada ku casumaysa, kadibna ku dhex maaragtay ku dabamarinaya maaragtay sixir kuu gelinaya, sida maaragtay maamo Ilaahay subxana wa tacala khayr ha siiye jasadkeeda wax ka dhexadlaya ay leeyihiin gurigeyga igu casumtay, waa walaashay, waa kan gurigay igu casumtay. Markii aan waxa weeye gurigeeda ay gurigeyga aan maaragtay aan imid ayaan gogosha u geliyay si aan u kala geeyay, waa walaashay bay leedahay, walciyaadu billah. Maaragtay kadalik inay jirta arrinta nooca ama ee walaasha ka dambaysane, markii aan weydiina maamadii oo nidhi walaasha iyo adu wax maa idinka dhexey maya, waa isku fiicannahay, waa kan, laakiin badanaa waxay weydiisaa ninka ka waran, odayga ka waran, ma soo laabtay, ma soo noqon rabaa, ma imaan rabaa, maxaa qalbigeeda ku taagay? Waxaa la yidhi far iyo meel bugtay soomeen iyada ay sug soomeen waxa la dhihi jiraa. Marka way is og tahay, way dareemaysaa, ama kullamaa qur-aanka hooyadan lagu aqriyaba iyada way gubanaysaa, kullamaa ruqyatu sharciya lagu aqriyaba way gubanaysaa, dhankeeday ka gubanaysaa, walciyaadu billah. Idan sixirkan waxa weeye waxa uga adeeg badan yahay waxa weeye dharkii bay kuu marinaysaa ama ay kuugu samaynayaan, sawiradaaday qaadanayaan, magacaaga hooyadaah ay og yihiin, walciyaadu billah, ay kugu samaynaysaa maaragtay magac. Leanna sixirku waxa lagu sameeya waxa weeye hooyada magaceedoo saddexan ayay ku lifaaqaan. Magaca hooyadii saddex sababta waa tii kula dhalatay, waa kuwii ku yaqaana, waa tolkii, waa qaraabadii, waa deriskii, waa kuwii maaragta ya ama maaragtay waxa weeye dadkan sixirka maaragtay samaynaya ama le maaragtay oo qaraabada ah meel aadan si aadan u filin ama aadan qof aadan ka filinayna ku hoos qarinaya, walciyaadu billah.
Imaa kan kale waadba iska waardiyin kartaa, waad sababta waa qof korka aan kaa yaqaano, gurigaaga aan soo galaynin dadka maaragtay. Idan waxaan soo ogaanay waxa weeye cilmi baaris aan samaynay, aan ogaasho aan ogaanay, waxaan ogaanay in uu sixirka maaragtay waxa weeye tafriiqa ama sixir almaxaba ama xasad ama noocu doonaba ha ahaadee, in uu maaragtay haddii qaraabo uu yahay in uu yahay sixirkaas sixir qawi ee aad u adkeeyaan. Bal waxay kale ku daraan sixru lkhafiy wey, waa sixir qarsooni, sababto ma jecla in la ogaado, ma jecla in la ogaado, way isqarinayaan ilaa ay xad way isqarinayaan. Waxay soo martay laba gabdho walaale ah oo maaragtay gabadh ay xanuunsan tahay, tabcaanay, sakaraad tahay, oo jasadkeeda jirkeeda waxaa ka dhex hadlaya sixir, wuxuu leeyahay jin baa ka dhex hadlaya, shaytaan. Waxa uu leeyahay sheekho maaragtay waxa weeye walaalow anigu walaashadaan ahay, maxaad ku sixirtay reerkeyga hooyaday iyo dadkayga iyada jecel yihiin, hooye iyo aaba iyo ilmaha kale dhammaan iyadaa la jecel yahay, iyadaa ugu firfircoon. Hooye markaan u imaado waxay tiraahdaa waa fiican tahay gabadhaasa, kaa fiican, tana kaa fiican, tana kaa habboon, tana maaragtay. Waalidkan waxaa la doonayaa inay bilqisa sameeyaanoo qofka hadduu fiican yahay waa fiican tahay in la, laakiin ma aha in maaragtay waxa weeye aad walaal qof gabadha ama qofka aad maaragtay qof walaalkiisa kale inaad ku dirtid ma ahan. Ha, waad ogtihiin qisatu Nabiy Allahi Yuusuf, ya soomaad arkin marka ilaa ay ceel ku rideen, xasadnimada heerkay ka gaartay. Aabahood Yuusuf calayhi salaam buu jeclay, soo maa? Marka ilmahaaga markaad tirahdad tanaa fiican, tanaa habboon, tanaa roon, ducaysan, khayr qabto, tii kalena aad ku tirahdad musiibo ka dhacday, balaaya ku dhacday, balaaya ku habsatay, inkaaraa ku dhacday, ama kii kale aad ku tirahdad qalbiga cadaawad iyo xaqdi buu qaadayaa. Ama aad uga sheekaysid qisasta maaragtay waxa weeye sheekooyinka gabadhaada kale, ama aad uga sheekaysid, laa taqsusu ru'yaaka, aywa, lianna fayakiidu laka kaydan wey, ina ashaytaana lilinsaani caduwu mubiin, sooma? Idan inaad oga sheekaysid waxa weeye maaragtay ilmahaaga qisasta tan kale aad oga sheekaysid oo tan aad ku ammaantid, waxa weeye dhib badanay u geysanaysaa maaragtay. Marka waxaan marka idin leeyahay, waalidka aan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqo, awlaadiina inuu cadaalad fala. Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishooda, Rabbi ka baqa, ilmihiina inuu cadaalad fala, wanaagan u samey, kii wanaag ku wanaajin waa ku wanaajin dheh, kan kalena isagaaba ku wanaajinayay waxa weeye maaragtay. Idan asixirkan qaraabada ay keenayaan waxa weeye saan sheegayba waxay kusoo isticmaalayaan inay kugu soo hoosqariyaan adoonan ka warhayn, adoonan ka filin, adoo hakada. Waxay sameeyaan inay qariyaan ilaa iyo xad ay isku dayaan, ama jimankan lasoo diray waxaa la amraa in aysan isi sheegin. Kalaama rabbi alcaalamiin, kalaama rabbi alcaalamiin markuu ku gubto oo gubto oo gubto ayay is sheegaan oo dib bay kasoo baxayaan, laakiin ilaa iyo xad waxay samaynayaan inay isqariyaan. Wamaca dalik sixirka tafriiqa ay qaraabada samaynayaan waxaa ku lifaaqan waa xasadnimo. Sixir walba waxaan tafriiq hadduu yahay ama maaragtay nooc kale uu yahayba waa xasadnimo. Saaxir ma noqdo qofka oo saaxir uma taga ilaa xasadnimo qalbigiisa ku jirta uu adeegaya, uu isticmaalaya maaragtay. Marka sixirkan midka kale waa uu ka qawisan yahay, waa uuna ka adag yahay, laakiin waxaan idin leeyahay ina Allaha sayubtilu. Waxaa jirto sixru laswadka nooc min sixru lfawda wax la yidhahdo. Sixru lfawdaha waxay yidhaahdaan taqriiban 48 saacadood haddii aan qofkaas waxa weeye ama uusan iscilaajinin ama wax uusan sameynin, waxa weeye ila almustaqbal, xata mustaqbalkiisu haynaya. Walakin waa sheekada ay isugu sheekeynayaan suxaarada, waxba kama jiraan. Waxay yidhahdaan 48 saacadood gudaheeda haddii uu iska cilaajin waayo qofkan sixrulfawda markii loo sameeyo sixrul aswad, khaasatan fawda, sixrulfawdo, waxay yidhahdaan 48 saacadood gudihiisa haddii uu qofkan waxa weeye la cilaajin waayo ama qur'aan la saari waayo ama wax khayra dhan uu aadi waayo, qofka sixirkiisa ila almustaqbal weligiis macnaha waa maaragtay wuu haynayaa, wuuna ilaa xataa hadduu mowd yahay wuu u geeriyoonaya. Laakiin waa khiyaali, mar walba kalaamu rabbil caalamiin 48 saac iska dhaafee, siniin kadib aad iscilaajin kartaa, laakiin waa dhib adiga mar walba kugu sii ziyaadayo. Kulamaa qur-aanka ka carartid waa kugu sii adkaanaya. Lidalik waxaa arkaysa dadka qaarkood kulamaa qur-aanka lagu aqriyo xanuun baa qabanaya. Xanuunkan qofka qabanayo ma ahan wax maaragtay adigu ma ahan, laakiin iyagaa gubanayo. Wamaca dalika qofka qur-aanka, dadka qur-aanka la saarayo, waxaad arkaysaa qof markii qur-aanka lagu bilaabo oo qur-aanka uu dhibsado ama uu gubto ama qur-aanka lagu aqriyaba, ruqyada sharciya lagu aqriyaba, waxaad arkaysaa oon baa qabanaya, oon biyu raadsanaya maanta dhan, oona ahay, oona ahay, oona ahay. Ma garanaysaa? Waa gubasho, waa gubasho ay guban. Qofkan xanuun ma haya, sixir ma haya, qur-aan ma lagu bilaabaa inta Qur'aanka uu socdo yuusan biyo cabin, lianna kulamaa biyo ay cabaan waxa weeye awood bay soo yeelanayaan, awood baynu qofkii ku yeelanayaan, jirkii bay kusoo banbaxayaan. Ma fahanteen? Halkooda kasii bilaabanaysaa. Marka inay toos u gubtaana la rabaa. Kan sixirka soo diro qaraabada eh maxuu xanuun ah uu dareemayaa marka qofkan qur-aanka la saarayo? Aywa, wuxuu dareemayaa xanuun. Kadalik waxaa dareemaya jinka qofka jasadkiisa ku jira, waxaa dareemaya qofkii soo diray oo qaraabada ahay, waxaa dareemaya saaxirkii ka dambeeyay hawshan. Intaba xanuun bay dareemayaan. Qur-aanka kalaamu rabbilcaalamiin baa gubayo, qalbigooda wax ku taagnaanayo. Haweeneyda sixirka soo sameysay ama ninka raggo sixirka soo sameeyo qaraabadan ugu talagalay gabadha inuu ku dhibaateeyey, kullamaa qur-aanka lagugu aqriyo lagu saaro, isaga qalbigiisa waxaa ku taagnaanaya xanuun, korkuu ka gubanaya, kuleelu dareemaya, ma garanayo kuleelka meeshu ka dareemaya, ilaa uu saaxirkii marka dambe uu sheego qofkii qur-aan baa lagu bilaabay, qur-aan baa lagu aqriyaa, marka dhib weerar adagan ugu haya, saas oga warhaya uu yirahdo. Kadibna qofkii buu soo wacayaa: "Hallo, see noqotay? Ma fiican tahay? Xaalad seen tahay? Haye, odayga ma soo laabtay? Adigu xali maxaad aragtay? Wax ma ku riyootay? Wax ma aragtay? Wax ma kugu dhaceen? Wax maad iska ma aragtay iska shakisantahay?" Gurigii soo booqanaya, wanaag uma soo booqanayo, leanna wuxuu ogaanayaa sixirkii uu sameeyey inuu fulay, inuu hayo, inuu qofkan la xanuunsan yahay. Marka insha Allahu tacaala, sidee baan marka ku burburin karaa amaan iskaga cilaajin karaa? Waxaa samaynaysa insha Allahu tacaala, qof walbo markii aayaatu sixir la aqriyo ma tago, ha sameeya insha Allahu tacaala caagad biyo 1 litir ha soo qaado, kadibna waxa weeye ha ku aqriyo suurat lbaqara, macnaha suurat lbaqara haddii aad taqaanid. Haddaadan garanaynin, suurat alfaatixa, alxamdu 7 jeer, aayatulkursi 7 jeer, kadibna aayaatu sixir haddaad taqaanid waa fa biha wanicm. Haddaadan garanaynin mushkilad ma lahan, baad noqonaysaa. Marka waa jaranjaro aynu ku gaarayno hadafka aan leenahay weeyaan biidn illahi albaari.
Jasaaka Allahu khayran wajasa. Sheekhana, waxaan ku weydiinayaa, adiga muddo dhowr sano ah baad ka shaqaynaysay cilaajka, bal maran ayaan dhow arkayay jaamacad ku taal Morocco shahaadooyinkaadaa yaalay oo Sheekh Idruus Maxamed ku qoran tahay. In mudan in muddo aan kasoo shaqaynaysay cilaajka. Marka ninka wax cilaajinayo maxaa laga doonayaa? Aqoontiisa waa aqoon sidee ah? Maxaa shuruudo looga baahan qofka markuu cilaaj ka shaqeynayo ama inuu ummadda miiba rabo? Xaalkiisu waa sidee iyo waxaa looga baahan yahay?
Waxaa jirto mathalan hadda dowro marka dhacday Morocco oo maaragtay Maghrib, xuduurkana xaadirka uu ahay Sheekh Khalid Alxabashi, macruuf ghaniyun can altacriif. Sheekh Khalid Alxabashi huwa raaqi, bal alraaqi alsharciya oo weliba muctaraf fi lcaalam, aad looga dambeey weye. Waxaa jirta dowladaas, waxaa jirta shahaada lagu bixiyey oo ah ku saabsan cilaajinta. Waxay ku saabsan shahaada, waxaa lagu macnaha waxaa lagu qaadanaya taqriiban waxay soconaysay ilaa iyo 22 cisho, dhowr iyo 22 cisho soconaysay dowladda, yani seminaarka. Waxaa looga hadlaya waxaa weeye waa ruqyat sharciya lagu baranayo qaabka qaybka loo cilaajiyo. Laazim waxaa jirta shuruudo qofka mucaalijka laga rabo oo qofka wax cilaajinay laga rabo, iyo shuruudo laga rabo qofka la cilaajinayo. Mathalan qofkan wax cilaajinaya laabudda inuu yahay qur-aanka qof yaqaano, inuu qiraa'ada sida uu aqrinayo laftirkiisa ay ka hebaysanay. Mathalan waxaa ku leeyahay qur-aanka markii qofka lagu aqriyo, lagu bilaabo tartiil aad ku bilaawdid, xanuun uu qabto qofkii, xanuun baa qabanaya qofkii, waa lagu kacayaa, soo maa? Waxaa ku leeyahay sidii hore aad u tartiilinaysid inaad ka yara dadejisid. Haddaad aayaatu duca aad aqrinaysay, inaad waxa weeye codka macnaha aad si hoos u dhigtid. In mathalan jinka kaafirka iyo muslimka sida loola tacaamulayo, in kaana kaafir hadduu jinkan yahay, waa in aayaatulxaqiga, aayaatulcadaabka lagu gudbo. Haddii muslim uu yahayna, waxaa lagula tacaamulaya waa aayadaha maaragtay jannada, aayadaha Ilaahay subxana watacala khalqigiisa abuuristiisa kaga hadlaya, mu'miniinta inay walaalayin kaga hadlaya. Lidalik waxaa arkaysa qof qaarkood aayadaha cadaabka, aayadaha maaragtay aayadahaas khalqiga Ilaahay, abuuridda Ilaahay, Ilaahay waxdaaniyadiisa ka hadlaya, marka ku aqrisa jinkan qofka muslimka uu haya, qof jin hadduu jin muslim yahay, jinka muslimka wuxuu iska leeyahay walaal iska dhaafaya, markii uu iska hadlaya, leanna qur-aankaasuu macnihii uu fahmaya. Haddii uu kaafir yahay oo mujrim yahayna, waxaa weeye darb, waa in la jujuubo, la darbiyo, maaragtay waxa weeye yani at least cala alaqal qofka madaxa in la qabto, girka halkaa maaragtay xogo lala yara xarbiyo, iyo in aayaatulcadaabka lagu waxeeyo. Marka waxaad arkaysaa qof mucaalij sheeganaya markaas ama qof cilaajinayo, waxaad arkaysaa qur-aankii sidii markaa ama weygii la rabay oon u aqrinaynin.
Kadalik qofkan cilaajka maaragtay cilaajin hadda madalik mathalan cilaaj baa maaragtay khayr laa ku siiyey Sheekh Cutayba, hadda aad akhrisaa qur-aanka akhrisaa, xaqiiqatan aad baan oola dhacay qaabkaad qur-aanka u saaraysid ama dadka hadday noqoto qaabkii maaragtay waxa weeye ay usoo galayaan, ay u fariisanayaan, waxa ay samaynayaan, bal maalmo qaar inay tahliil ilaa ay maaragtay 10 litir, 5 litir macnaa caagad eh inay biyo tahliil cabayaan, kadibna maanta dhan ma tagayaan. Waxyaabaha sixirka dhamaynay kamid tahay. Weygu qofka rulka saasoo kale u dejisan waa rulka waxyaabaha looga guuleysan karo. Waxaana kula talinaya qof walba inuu weygaas isticmaalo.
Wadaaddo waxaa jira cilaajiyo u furan dumarkana shaksi shaksi u cilaajiya iyadoona wax maxram la soconin. Marka hawsha ayadaa si u suurtagelaysaa?
Taasi waa khalad. Horta waxaan u sheegayaa gabdhaha ama qof walba oo gabdhaha meesha markay qur-aan saar aadayaan inay la tagaan, aysan muxramlaan aysan aadin, inay muxramkeeda la tagaan, ama zawjkeeda ama walaalkeeda ama aabaheeda ama adeerkeeda inay la tagaan.
Ama gabadha
Dadka aan geynin inay la tagto. Lidalik waxyaabo badana aa ku jirto. Waxaa jirta qofkan waa uu xanuunsan karaa, midkan wax cilaajinayana shaytaan baa ku shaqaysan karo. Waxaa dhici karta gabadha inay boodbooda xanuunsatay dhacdo, kadibna isagii uu maaragta waxa weeye xaqiiqatan gacanta la galo. Wayna dhacdaa saraxatan inuu gacantii la galo. Gabadhan gacantii in lala galo yaa ka warhayn karo? Runta markii laga hadlo, xaqiiqda in laga hadlaa wanaagsan. Waxa weye Ilaahay baa ujeeda, soo ma? Laakiin iyada ma ogsoon, iskama warhaysa inay gacanta dhacday inay maaragtay. Marka gabadhii waxaan leeyahay, intaansan lagaa shaqaysanin muxram la tag meesha. Ko thani waxa weeye muxramku waa sharaf, waxba buu ogsoonaya inay weliba la tagta ama aabaheed ama zawjkeeda ama walaalkeeda la tagto. Gabar kale wadanaysa waxay ku leedahay, sheekhow, anigu qof kale ma haysa, laakiin waxaan rabaa qofkan maaragtay xataa inuu ku sixrayo qofka keliya ma ogaan karo, laakiin kullama muxramka la socotid oo muxramkaada ula socdo, waxa weeye qofkan inuu wadaadkan wanaagsan yahay, inuu fiican yahay, uu kala ogaan karaa, xataa uu mulaaxadaynaya, ma fahamtay? Marka laazim qofka gabadha inay aadayso quraan saar aadayso waa inay la tagto zawjkeeda ama ninka maaragtay walaalkeeda ama adeerkeeda la tagto, qofka dadkaan geynin adig.
Xataa gabadha saaxiibteed.
Ha.
Marka insha
Ama xataa maaragtay waxa weeye gabadha ku kalsoonta xataa way la imaan kartaa. Adi laabudda laazim inay ahaanin inaysan keligeed aysan tegin weeyo, in ay qof uu raaco. Leanna haddii mathalan xilliyada qur-aanka la saaro, qofka wadaadka wuxuu dhihi karaa qur-aan saar ma u baahan tahaa? Haye, qur-aanka ku saaraya xilli fulaan iyo ma waqti fulaan, waqtigaas oo ah waqti aan cidna aysan joogin. Mathalan gabadhii keligeedoo salaq salaq lehay tagtay, mashaakilku waa jira, inuu sixraa dhici karto, inuu dhibaatayaa dhici karto, inuu maaragtay lama aaminayo adduunyada laisma aamini sheekh, anaadan la aaminayn, adaa lagu aamin, laakiin waxa qofku ku kalsoon yahay waxa weeye in uu la tago maaragtay. Waxa weeye kadalik in aysan meel zaxmad badan aysan ahayn, ilaa ay taqriiban dad 20 kor u dhaaf ay meel isugu imaanayaan, majlis waaxid mara waaxid, ama 20 ruux dad kor dhaafay waa qalad. Ima 15 wixii ka hoosey waa maaragtay 10, 15 ma fi mushkila, maaragtay ilaa 5, 10, 15 mushkila. Laakiin hadday meesha zaxmad badan ay yeelato, waa jinku waa makri badan yahay, dhibkiisana waa badan yahay, durrigiisana waa badan yahay. Aad baad umahadsanta ustaad, Ilahi subxana wataala ha ku barakeeyo. Jazakum Allah khayr insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu. Wixii su-aalo kala insha Allahu tacaala qaybta commentiska ah ayaad waxa weeye igu dhaafi kartaan. Maca asalaama.